Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah dagaalka u dhexeeya Oromiya Amaxaaro oo sii xoogeystay. Dhulkii Oromada intiisa badan Amaxaaro ayaa qaadatay. Jabhadda Faano iyo jabhadda Oola oo markan hubka isku dhigtay. Maxaa ka jira in jabhadda Oola ay rabto in deegaanadaasi Amaxaaro ay qabsadaan oo ay ku xumeynaysa maamulka gobolka iyo Itoobiya? Warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda guud, boqolaal qof oo barakacay iyo kuwo la dilay ayaanu eegi doonaa oo barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa. Astaamihii ugu dambeeyey ee khalalaasaha khotada dheer ee hareeyay Itoobiya waxaa cirka isku sii shareeraya colaad ka taagan gobolka ballaaran ee Oromiya oo ah xudunta ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku aasan tahay, kaas oo ka soo jeeda gobolka, iyada oo ay qaxeen xiisaha siyaasadeed iyo kuwo qowmiyadeed. Dad badan ayaana isaga barakacay magaalada. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xiisadan ay tahay mid aad u weyn, maadaama dhulkii Oromada intiisa badan ama xaaladu ay qaadatay. Waxa ugu weyn ee warkan sii qarxinaya waa in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ah ninka ugu awoodda badan waddankaas, uu ka soo jeedo gobolka Oromiya, balse dadkiisa lala dilayo, la laynayo, islamarkaana la baabi'inayo. Waxaa la arkay in jabhadda Oromada ee loo yaqaano Oola oo duulaan ku qaaday magaalooyin aynan horey u gaarin oo weerartay, halka ay dowladdu kaga jawaabtay gurmad ciidan iyo duqeymo diyaaradeed, maadaama ay meesha ka saartay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda. Jabhadda Oola iyo Itoobiya dagaal ayaa ka dhexeeya. Haddana waxa ay Oola rabtaa inay badbaadiso dadka Oromada oo ay Amaxaaro ku leynayaan waqooyiga gobolka Waleego, inkastoo dowladdu aysan wax wara ka dhihin. Waxaa isbiirsaday maleeshiyaadka aadka looga cabsi qabay oo ka soo jeeda qowmiyadda Amaxaarada oo la rumaysan yahay inay u gudbeen dhanka Oromiya si ay ula dagaalamaan fallaagada jabhadda ee Oola. Oola ayaa si isa soo taraya waxa ay isku ballaarinaysaa gobolka iyo goobo kale oo horleh oo ay qabsatay, waxaana lasoo warinayaa in dagaaladu ay sii qarxayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa Amaxaaradu waxay rabtaa inay qabsato dhul cusub oo dhulka Oromada ku yaala, halka Oola ay u diyaarsan tahay difaacidda dhulka Oromada. Dadka ka soo jeeda gobolka Oromiyada oo siyaasiyiinta ay ugu horreeyaan dhammaantood baaq ayaa u direen maamulka Itoobiya, waxaana ay ka codsadeen in wax laga bedelo xaaladda siyaasadeed ee gobolka, maadaama aanu la eegan karin waxa ka socda gobolkan, gaar ahaan gobolka Waleega la yidhaahdo. Hadda Oromadu waxay ku aruursanaysaa qaybo ka mid a gobolkeeda, waxaana ay rabtaa inay difaacdo dadka, maadaama jabhadda Oola ee iyadu laftirkeeda dhinaca kale dagaal ka soo wado oo uusan Abiy ogoleen in jabhaddan awoodda ay yeelato islamarkaana ay la dagaalanto dadka kasoo horjeeda. Caalamka oo dhan baaq ayuu soo saarayaa. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Itoobiya ee HRC loo soo gaabiyo oo ay dowladdu magacowday ayaa sheegtay in 5tii bilood ee lasoo dhaafay boqolaal qof lagu dilay gobolka Oromiya, halka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ay sheegtay in ku dhowaad 1 milyan oo qof lagu qasbay in guryahooda ay ka qaxaan. Dhammaan dhinacyada iska horimaadku u dhexeeyo waxay dafireen eedeymaha loo soo jeediyey, kuwaas oo ah xadgudub aadanaha ka dhan ah, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Baaqa ayaa loo diray Amaxaaradii Oromada, waxaana laga codsaday inay joojiyaan dagaalka oo ay dib u laabtaan dhulkii ay ka yimaadeen, taas oo markhaati ka noqonaysa in dowladdu laga tallaabsaday. Waan usoo laabanaynaa wararkan. Haddii aynu eegno, Ruushka ayaa sheegay in uu kaabayaasha tamarta ee Ukraine ku dhuftay bartilmaameedyo military. Moscowna waxa ay sheegtay in hub saxan saxa ah oo aad u badan uu ku dhacay xarunta tamarta iyo militariga ee Ukraine. Natiijada weerarka awgii, gaadiidka hubka iyo rasaasta wax soo saarka shisheeyaha ah waa la fashilay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay weerarkii Jimcihii ilaa sidoo kale Talaadada maanta lagu qaaday warshadda Ukraine oo ay soo saarto hubka, qalabka militari iyo rasaasta. Waxaa la naafo laga dhigay dhammaan dhinacyadii oo ay dagaaladu ka socdeen. Hadalkan ayaa la sheegay maalin kadib markii Ukraine lagu soo riday gantaal aad u badan oo jarayay korontada magaalooyin badan, islamarkaana sababay biyo la'aan baahsan, dad badanna aafo u noqday, waxaana Ukraine ay soo riday dhammaan gantaalada. Dhanka kale, dhamaystirka terminalka gaaska ayaa muujinaya in Jarmalku si deg dega uu u socon karo, iyada oo war cad uu soo saaray ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka. Xaaladda Jarmalka marka laga soo tago tirada dhimashada ah ee magaalooyinkan ayay sidoo kale Jarmalku ka hadleen, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in wax laga qabto. Tirada dhimashada ah ee magaalada la yidhaahdo Kaarfiraah ee ka dhalatay gantaalada ayaa kor u dhaaftay afar qof, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay kasii dareyso. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in dhimashadu ay gaartay afar qof oo ku dhintay weerar ka dhacay magaalada Karvayra la yidhaahdo ee bartamaha Ukraine. Shaqaalaha gurmadka ayaa meydka wiil 1 sano jir ah ka soo saaray burburka dhismaha la degan yahay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Way adag tahay in wax sidan oo kale ah wax laga qoro.
Valentino ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta xilli uu ku sugnaa qaybo ka mid a meelaha la duqeeyey. Weerarka ayaa qayb ka ahaa mawjado gantaala ah oo lagu weeraray kaabayaasha muhiimka Ukraine oo ay saraakiishu Kiev ay ku sheegeen inuu ahaa midkii ugu ballaarnaa tan iyo markii uu Ruushku galay gudaha Ukraine oo uu dagaal ka bilaabay 24-kii Febraayo ee sanadkan. Magaalada Kherson waxay ku taallaa koonfurta Ukraine, waxaana ku sugan ciidamada waddanka Ukraine oo ka xoreeyay ciidanka Ruushka bishii hore. Nin 36 sano jir ah ayaa lagu dhex dilay gaarigiisa kadib markii ciidamada Ruushka ay duqeeyeen aaggan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka. Waxaan macquul ahayn hadallada kale ee kasoo yaraya Ruushka, iyadoo Ukraine ay leedahay Ruushka waxa uu diyaarsan yahay markan inuu weeraro kale qaado oo uu burburiyo kaabayaal kale oo hor leh, taas oo ay baaq u direen reer galbeedka iyo xubnaha kale ee muhiimka ah in garab laga siiyo Ukraine sidii isku difaaci lahayd. Mykhailo Podolyak oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inay tahay wax aanu macquul ahayn in laga hadlo heshiis nabadeed oo lala galo Ruushka, iyada oo ay ku boorinayso xulafada inay hub badan gaarsiiyaan Ukraine, reer galbeedkuna ay taageeraan. Ha ku mashquulina in aad ka hadasho qorshooyinka aanu xaqiiqda ahayn, ma laha heshiis iyo sidoo kale awood ay annagu nagula heshiiyaan, ayuu Twitterkiisa ku soo qoray Podolyak. Dagaalka waa in uu ku dhammaadaa oo keliya guuldarradiisa oo uu Ruushka guuldarraystaa, ayuu sii raaciyey. Dhanka kale, madaafiicda Ukraine waxay weeraro kale ku qaadeen oo ay dileen saddex qof oo rayid ah, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan Ruushka oo kuwaasi oo tilmaamay in duqeymaha ciidamada Ukraine aysan ahayn kuwa loo aabayeelay. Gantaalada Ukraine ayaa saddex qof oo rayid ah ku dilay magaalada la yiraahdo Shastia oo ku taalla bariga Ukraine ee gobolka Luhansk ee la haysto oo Ruushku maamulo, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta gobolka ee uu Ruushku magacaabay. Qoraal ay soo dhigeen barta Telegramka ayay saraakiishu ku sheegeen in gantaalada Hamriska loo yaqaano ee Mareykanka lagu sameeyey ay sidoo kale ku dhaawacmeen shan qof, islamarkaana ay burburiyeen afar guri oo waaweyn oo dabaqyo ahaa oo ku yaala isla gobolka. Ruushka ayaa gaashaanka waa duldhigay goobta lagu kaydiyo nuclear-ka ee Zaporizhzhia, isagoo sheegay inuu ka aarsan doono tallaabo walba oo Ukraine ay qaado. Gaashaanka ayaa la duldhigayaa goob lagu kaydiyo qashinka nuclear-ka ee warshadda tamarta ee nuclear-ka ee Ukraine ee ku taalla Zaporizhzhia ee koonfurta waddankaas, si looga ilaaliyo duqeymaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu sheegay sarkaal Ruushka uu isagu u magacaabay gobolka. Muuqaal oo uu daabacay Vladimir Rokovi ayaa muujinaya in shaqaaluhu oo koraya shaashad u muuqata nooc ka mid ah go'yaal hufan iyo sidoo kale faalooyin ama fiilooyin la isku rakibay oo ka sareeya daraasiin duulimaadyo ah oo shub ah oo la sameeyey, kuwaasi oo ka dhigan in kor loo qaado 5 mitir oo la sameeyey. Hadda maxay ilaalin doontaa jeexjeexitaanka iyo sidoo kale fikradaha ah in la duqeeyo ama la bartilmaameedsado warshadan, ayuu yidhi mar kale. Ruushka waxa uu sheegay in cunaqabateynta cusub ee Midowga Yurub ay keliya dhibaato badan u keeni doonto ururkan. Wareegga ugu dambeeya ee cunaqabateynta Midowga Yurub ee ka dhanka Ruushka ee dagaalka uu ka waday Ukraine ku saabsan ayaa sii xumeyn doonta dhibaatooyinka ka dhex jira ururkan. Afhayeen u hadasha wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sidaa sheegtay. Hogaamiyayaasha Midowga Yurub ayaa toddobaadkan isku raacay inay bixiyaan 18 bilyan oo euro oo u dhiganta 19 bilyan oo dollar oo lagu maalgelinayo Ukraine sanadka waa soo aadan, waxayna Moscow ku dhufteen xirmooyin sagaalaad oo cunaqabateyn ah. Tallaabooyinka ugu dambeeya waxaa ka mid ah liiska madow ee ku dhowaad 200 oo qof oo dheeri ah oo lagu daray iyo mamnuucidda maalgashiga warshadda macdanta ee Ruushka, taasi oo qayb ka ah cunaqabateynta lagu soo rogay maamulka uu hogaamiyo Vladimir Putin. Waxaa sidoo kale weli la isku hayaa in xaaladdu ay isbedeli karto, waxayna ugu baaqeen Brussels inay joojiso dhammaan xanibaadaha dhoofinta badarka iyo bacriminta ee Ruushka. Jarmalku waxa uu furay marinka ugu horreeya ee gaaska. Sidoo kale, dalal badan oo uu Jarmalku ka mid yahay waxa ay qorsheynayaan isbeddel siyaasadeed oo degdeg ah oo ka dhaca guud ahaan waddanka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waabahda barnaamijka oo idin leh nabadgelyo.